Doona wasiirka iyo duulista iyo gaadiidka Maxamed Cabdullaahi Salaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad u celiyo ambassadorka dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga, Ambassador Olgan Bekar, maareeyaha hay-adda Iskama Yuusuf Cabdi Cabdulle Xakaam iyo civil aviationka dhammaan, airportka qolada ka shaqeysa dhammaantood. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay mashruuc maalgelin ah in aan halkani ka hirgelino ama aan ku furno, aan ku daahfurno. Mashruucani waa mashruuc hore loo ansixiyey, dowladihii naga horreeyeyna ay ansixiyeen, dowladda Turkigana ay runtii ku daba jirtay in mashruucaasi halkani laga hirgeliyo. Waa mashruuc ilaa iyo hadda intaan ognahay lacag ilaa iyo 10 milyan oo dollar ay ku baxayso, tobaneeyo milyan oo dollar ay ku baxayso. Hoteelka wuxuu abuuri doonaa shaqaalayn dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka wax soo bartay. Dad tiro badan ayaa hoteelkaasi laga shaqaalayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kaloo ku jira parking, waxaa ku jira dukaamo. Dukaamadaasi ma laha shirkaddu, ma lahaan doonto, dowladda Soomaaliya ayaa iska lahaan doonta shopping mallka ay shirkadda ay dhisayso.
Thank you very much, the Minister of Civil Aviation and Transportation, Maxamed Cabdullaahi Omar. Aad baad u mahadsan tahay, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Omar. Hadeertaan xafladeeni gabagabadii ayaan joognaa. Marka kulli kasoo qabshan xafladani oo ay furitaanka ahayd. And I would like to thank you everybody who coming to enjoy it. And now it's time to close the program. So thank you very much, everybody.
Hakan Bey, Hakan Bey. Bir grup resmi, resim alabilir miyiz? Resim alabilir miyiz? Ben çağırtırıyorum. Resim alabilir miyiz? Getiriyorlar, getiriyorlar.
Bunları çektirelim mi?
Evet, buluyorlar arkadaşlar.
Isagoo dhigaya calanka Allah.
Evet, oraya. Murat Bey orada kalabilir. Biraz
Sandalye, şeyler, bayraklar VIP, hepsi VIP. Kamyonu çekin, sandalyeler VIP, öbürleri kampa. Kolay gelsin.